لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa innagu aynu caawa samaynaynaa, reer Berberow, caawa waa hadasheen, waxaa ka hadasheen, jawaab baa bixiseen. Baryahanba waxbaa warwareegayey, warwareeggii waa muujiseen inaan idinka idigu socon. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haweenka, dhallinyarada, sida quruxda badan ee aa u soo camirteen sidii caadada inoo ahaan jirtay. Marka intaa laga tago, waxaan u mahad celinayaa wufuudda uu hoggaaminaya Cabdicasiis Samaale. Waxaannu leenahay horta miidhiyaha laga dagaalamaa baryahanba waxaa la lahaa Kulmiye lama hayo, waana noolayseenoo intii taraaggaa gasheen niyaddaa noo soo noqotay. War dadka niyaddiisa in la ilaaliyo oo la muuqdo oo lagu soo noqdo ayaa wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa safarkiinna ilaa bari ilaa galbeed aa u kala bixiseen. Waxaa muujiseen inaad taageeradiinnii wadataan, inaan cid inaga tagtay jirin. Qof wuu tagi karaa, xusbiyaynu nahay, waa dimuquraadiyad, waynu tartamaynaa, waxaynu ku tartamaynaa miiskaynu ku tartamaynaa insha Allah tacaala. Waxaynu muujin doonnaa codkeenna, cid aflagaadayn mayno, cid maagi mayno, mimirkaynu ku fadhinaa. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi ee sharaxan waa kii doorkii horena helay, maantana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inuu helo ayaanu rajaynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaana halkay ku soo ururinayaa xisbigaa inoo waa soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Anoo ku hadlaya afkii maayirka iyo golaha deegaanka, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanaanu idiin sheegaynaa, hoosna waa isu waraysanaynaa, sarena waa isu waraysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.